Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu wadaa sida qorshuhu yahay inuu booqasho ku tago magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Socdaalka ra'iisul wasaaraha ee dalka Kenya ayaa salka ku haya sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dal oo muddo khilaaf uu u dhexeeyey, waxaana socdaalkan uu imaanayaa iyadoo madaxweyne Farmaajo digreeto uu ku mamnuucay in xukuumaddu ay gasho heshiisyo, inkastoo arrintaasi si kulul uga hadlay ra'iisul wasaare Rooble isagoo ka hor yimid. Afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uusan arrimo masiiri ah kala hadli doonin dowladda Kenya, isagoo ka warbixiyey ujeedka socdaalkan.
Hogaaminta iyo hagaajinta xiriirka ee diblomaasiyadeeda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxaanay ka dambeysay casuumaad uu ra'iisul wasaaruhu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxyaabaha la filayo inay booqashadaas maaragtay looga wada hadlo ama ay ka soo baxday waxaa ka mid ah in si buuxda uu soo noqdo cilaaqaadkii u dhexeeyay labada wadan. Waad og tahay in madmadu uu soo kala dhex galay kala hore labada wadan xiriirkoodii oo safaaradii ay kala qaateen. Hadda safaaradihii la soo celiyey oo dal walba safaaradihii labada safaaradoodba ay shaqaynayaan. Dalka Kenyana waa dal aan derisnahay oo dano badan ay naga dhexeeyaan. Waa dal ay naga joogaan qaxooti aad u fara badan. Waa dal maaragtay ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka Midowga Afrika ka mida. Marka dano badan ayaa naga dhexeeya. Marka sidii uu loo sii hagaajin lahaa xiriirkaasi isu socodka dadka iyo waxaasoo dhan ayaa maaragtay diiradda lagu saari doonaa kulanka labada dhinac ee wafdigu uu hoggaaminaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay la yeelan doonaan madaxa dalka Kenya. Maya, haba yaraatee wax xiriira oo maaragtay ama qaada ama waxyaabaha kale dadku ay ka hadlayaane arrin badda la xiriirta iyo wax lamida haba yaraatee maaragtay wax looga hadli doono ma jirto. Ra'iisul wasaarahana wuxuu aaminsan yahay in kiiska badda ee maaragtay u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu yaallo maxkamadda, maxkamaddana ay go'aan ka gaari doonto. Laakiin iyadoo ay labada dal arrintaas maaragtay ay maxkamadda jirta ayaa haddana dadku waxay lahaan karaan, maadaama deris ay yihiin, maaragtay in xiriirkooda ay hagaajin karaan.
Socdaalkan ayaa imaanaya iyadoo shalay magaalada Muqdisho dib looga furay safaaradda Kenya kadib muddo 6 bilood ah oo ay xirnayd. Sidoo kale socdaalkan ayaa waxa uu khilaaf ka dhex abuuray ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kuwaasi oo warbaahinta hadalla adag isku mariyey.